Waxaan hadda si toosa ugu sugannahay goobta uu qaraxa ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Halkan idiin muuqata waa maqaaxida Luul Yemeni oo ku taalla meel muhiim u ah isticmaalka gaadiidka dadweynaha iyo kan dowladdaba. Waddadan waxay ahayd waddo ay isticmaalaan madaxda dowladda Soomaaliya marka ay dalka ka safrayaan. Halkan waxaa ku qarxay gaari uu waday qof isu soo xiriyey bambooyinka qarxa, islamarkaana gaariga waxaa ku xirnaa bambooyin. Waxa uu bartilmaameedsaday iridda hore ee maqaaxida laga galo. Dad goobjoogayaal oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in maqaaxidu ay buuxeen dad shacaba, islamarkaana ay ku shaahayeen halkan. Sidoo kale waxay dadka shacabka inoo sheegeen tirada dhimashadu in ay tahay gaaraysa ilaa iyo 30 qof, halka dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Ha yeeshee goordhow waxaa halkan saxaafadda kula hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qaraxa, isagoona tirada dhimashada ku sheegay 10 ruux.
Qarax la beegsadeen maqaayadda Luul Yemeni oo ku taalla waddada hormarta magaalada, waddada hormarta dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee aadda isgoyska Via Roma. Ujeeddada ayaa ahayd in argagixisadu ay qarax u isticmaalaan oo ay ku weeraraan dad shacab ahaa oo ku qaxweyn jiray ama u tegi jiray, u cashayn iyo baashaal tegi jiray maqaayaddaas Luul Yemeni, oo ah markii labaad in ay la beegtaan ismiidaamin qarax ah. Khasaaraha meesha ka dhacay waa ilaa 10 qof oo dhimasho ah iyo 30meeyo dhaawaca, sida aan tirada ku hayno oo ciidamada ammaanka isla markiiba goobta gaaray ay ummadda gaarsiinayaan. Khasaarahaas ayaa keenay qaraxaas meesha ka dhacay oo ahaa mootada nooca qaada xamuulka lagu qaado oo laga soo buuxsho walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, sida aan xogta hordhaca ah ku hayno. Weerarkaas ayaa ku soo aaday xilli fiid ah oo shacab ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay maqaayadda ku qaxweynayeen. Weerarkan ayaa micnihiisu yahay in argagixisadu aysan marnaba raalli ka noqon karin in qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo si iskooda isaga qaxweynayey ama meel fadhiyey ay weerarka u isticmaalaan. Ma ahan markii koowaad argagixisadu dad shacab ah oo meel fadhiyey ay weerarka noocaasa ku qaaddo. Arrimahan waxay imaanayaan xilli aad la socotaan magaalada marxaladda ay ku jirto iyo in isjiijiid dhanka dhigista bannaanbaxyada ay jireen, oo sababta dowladdu ay u diideysay ay ahayd in falalka noocan oo kaleeta ah ee la helo cid mas'uuliyaddeeda qaadata si dadka looga ilaaliyo in argagixisadu ay meel cidla ah dadkeenna maalin kasta ku laayaan.
Inta badan dadka halkan ku geeriyooday ayaa waxay isugu jiraan dad maqaaxida gudahooda ku jiray iyo sidoo kale dad dhismooyin uu ku soo dumay, islamarkaana ku geeriyooday, dhaawacna ka soo gaaray dhismihii ku soo dumay oo uu sababay qarxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday maqaaxidani. Waxaana intooda badan la geeyey isbitaalada Muqdisho oo ugu horeeyo isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.